Wararka ama mucaarad ha noqdo ama muxaafid ha noqdee laysla dhex marayaa wuxuu yahay in ciidanka ujeeddo kale uu wato. Raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, wabacd. Maanta cliibkan yar wuxuu ku saabsan yahay tashwiish badan iyo warar aan jirin oo magaalada laysla dhex marayo in ummadda Soomaaliyeed iyo cid walbo hadalkaasi wadda inaan gaarsiino in ay fooda nagu soo hayso maalintii xoogga dalka Soomaaliyeed la asaasay oo ah 12-kii Abriil, kana soo wareegtay 62 sano, in aanu su diyaarinayno una dabaaldegi rabno. Wararka ama mucaarad ha noqdo ama muxaafid ha noqdee laysla dhex marayaa wuxuu yahay in ciidanka ujeeddo kale uu wato. Waxaan caddaynaynaa oo ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu u dabaaldegi rabyo maalintiisii oo ah 12-ka Abriil, ujeeddo kalena uusan wadan. Waxaan ahay dadkii dalka difaacayey, waxaan ahay dadkii mataqaanaa dhiiggooda u horeeyey dalka. Ujeeddo kaloo annaga aan wadan karna ma jirto. In cadowga la dagaalano, nooc kastaba ha noqdo, mid guda mid dibadba, ayaa naloo asaasay, naloo dhisay. Fikradda ah ujeedday wataan, waxaan sheegaynaa ama aan dadka la socodsiinaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wax ujeeddo kale inuusan wadan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa, ayagoo had iyo jeerba garab u ahaa ciidanka, in aanay marnaba qaadan waxyaabaha ay wadaan dadkaani oo sida xun u fikiray oo doonaya inay isku diraan shacabka iyo ciidanka isku dira raba. Waxaan codsanayaa aana u soo jeedinayaa in la qaadan hadalka beenta ah, kuturkuteenta ah oo aan waxba ka jirin oo la wado, inaan la qaadan baan soo jeedinayaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Cid alla ciddii aan siino invitationka ama ka soo qaybgelidda aan u ogolaano, waan soo dhoweynaynaa maalintaas qiimaha iyo qaayaha badan leh inay nagala soo qayb galaan. Haddee ummadda Soomaaliyeed ayagaan u halgamaynaa, u dagaalamaynaa dartoodii, dalkeenaan u dagaalamaynaa in aynan mataqaanaa naga baqiilin hambalyada iyo ka sheekeeyaan meel walba waxtarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed horay iyo haddaba iyo mustaqbalka wixii laga rabo.
Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo baarlamaanka dalka ku matala degmada Kamukunji oo ay ka tirsan tahay xaafadda Islii ayaa kormeer wuxuu ku yimid suuqa xaafadda, wuxuuna ka hadlay arrimaha ammaanka xilliga lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, isagoo oona sheegay in ammaanka ay adkeynayaan ayna howlgeliyeen ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan booliiska.
Ka dhigo bil fiican oo barakaysan bishan aan ku jirno. Ilaahayna hadda hanaga aqbalo salaada iyo ducada, dembigeennana Ilaahay ha dhaafo. Marka khaasatan waxaan doonay inaan ka hadlo nabadgelyada xaafadda. Xaafaddu aad bay u degan tahay, nabadgelyadu way fiican tahay. Askarta xaafaddan qaabilsanna amar bay haystaan in shicibka bishan barakaysan ee Ramadaan aanay waxban u gefin, aanay dhibin, dadkuna si fiican oo nabada inay taraawiixdooda iyo waajibaadkooda Ilaahay ay u gutaan. Marka waxaan idinka codsanaya idinkuna inaad nabadgelyada ilaalisaan. Ayaguna waxaan ka rajaynayaa inay nabadgelyadana ilaaliyaan oo wax dhiba uusan nooga iman. Maadaama ay tahay wiiggii ugu horreeyey, anigu kormeerka aan ku soo maray waxaa weeyaan wax dhiboo jira ma jiraan. Dadka shaqadooday wataan, hataa galabnimadii xaafaddu ganacsigii baa ka socda, nalalkii baa shidan, ilaa saqda dhexaad dadka ku arkaysaa meelahan ayagoo shaqaysanaya. Sidaas ayaanan rabnaa xaafaddeenna nabadgelyadeeda iyo wanaaggeeda in lagu wado.
Dhanka kale, Xildhibaan Yuusuf.
Ayaa wuxuu ka tacsiiyey dabkii burburiyey suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, isagoona dadka degan Islii ka codsaday inay isxilqaamaan oo u gurmadaan dadkii ku hanti beelay halkaa.
Inaan u tacsiyadeeyo walaalaheenna Hargeysa dabkii halkaasi ka dilaacay. Waxaanan ka codsanayaa shicibka Soomaaliyeed ee Islii deggan inay isxilqaamaan oo ay u soo birmadaan dadkaasi tabaalaysan ee dabka uu xoolahoodii ka gubay, oo dad aan wada dhalannay oo taageeradeenna u baahan maanta ah. Marka dhowr dhaqdhaqaaq oo lacag ururin baa la wadaa. Waxaan ka codsanayaa xaafadda inay si buuxda uga soo qayb galaan oo ay garab u siiyaan walaaladeen. Xagga kaleete ee Soomaaliyeed, waxaan ogahay inay doorasho soo socoto. Waxaan leeyahay waajibaad baa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed idin saaran inaad ilaalisaan nabadgelyada iyo xasiloonaanta qaranka Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed dhibaato abaar baa haysata, way tabaalaysan yihiin. Markii horena colaad baa haysatay. Marka waxaan isleeyahay adduunkoo dhan doorashooyinka si nabadgelyo oo xasiloon bay u dhacdaa, bal adduunka kale ku da'da oo waajibaadka idin saaran qaata haddaad tihiin madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaalida. Nagu da'da annagu doorashadeenna sanad kasta shantii sanaba si nabad baan u dhisnaa, u dhammaynaa. Wax isku dilo oo iswaala amase isdila ma jiraan. Marka waxaan isleeyahay adduunkoo dhan baa idin eeganaya, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto way idin eeganayaan. Marka waajibaad iyo xil isa saaroo si sharaf lahoo wanaagsan oga soo baxa doorashadaas, muujiyana dadka Soomaalidu inay karti leeyihiin oo ay si nabadahoo wanaagsan ay doorashadooda u dhigi karaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo Sabti ah waxaan ku suganahay xarunta Golaha Shacabka oo hadda aan ka qaatay howshii ugu dambeysay ee baarlamaanka, maaragtay ID-ga ama aqoonsigii. Runtii aad aan ugu faraxsanahay in aan maanta si buuxda aan uga mid ahay baarlamaanka 11aad ee Soomaaliyeed. Runtii waa arrin waqti dheer aan soo geliyey, laakiin waxaan rajaynaya in ummadda Soomaaliyeed mid aan ugu adeega ay noqoto. Waana maaragtay aad arrin Soomaalida oo dhan maaragtay naga warsugayso. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in dadka Soomaaliyeed ee na filanaya ee rajaynaya inaan xaaladda Soomaaliyeed wax ka bedelno, in aan maaragtay intii karaankeenna aan ugu adeegno. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in mas-uuliyaddaas weyn ee maaragtay xoogga leh in Ilaahay uu maaragtay garab nagu siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa inay ayagana sidoo kale intii karaankooda ay garab nagu siiyaan si dalkan xaaladda hadda uu ku jiro uu uga baxo. Waad ogtihiin Soomaaliya maanta weli waa waddanka adduunka ugu masuqmaasuq badan, weli waa meel colaaday ka jirto, xaaladda amnigu fiicnayn, wax walboo xun ayaan dalkeennii wuxuu u noqday maaragtay calaamad. Marka waxaan rabnaa xaaladdaas waxa ka bedeli kara waa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan Golaha Shacabka. Iyagaa la rabaa inay noqdaan kuwii xukuumadda la xisaabtami lahaa, dowladda la xisaabtami lahaa, xaaladda Soomaaliyeed ay ku sugan tahayna wax ka bedeli lahaa. Marka insha Allah Ilahay hawshaa noo fududeeyo.